Halkan waxaan u nimid geerida xanuunka badan oo aan ku imaanin qaraabada keliya, aan ku imaanin xerta keliya.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistee Macalin Aadan Macalin Daa'uud oo ka mid ahaa culimada sida weyn looga yaqiinay gobolka Galgaduud. Macalinka ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana meydkiisa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Cadaado, halkaas oo ay isugu soo baxeen boqolaal qof oo isugu jiray culimo, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Aaska macalinka waxaa ka qayb galay culimo ka kala yimid degmooyin iyo deegaano ka tirsan Galmudug, iyagoo goobta ka jeediyey khudbado xambaarsan tacsi iyo duco, waxayna Xuseen kaalintii weyneyd ee uu ka soo qaatay fidinta diinta.
Ayadoo jumco ah waxaa intaanu isu soo xaadirtay oo intaanu soo dhoweynaysaa oo tacsiid diraysaa dhimashada macallimkii weynaa ee qur'aanka aabbihii ahaa, Macallim Aadan Macallim Daa'uud. Sabar jamiil Allah ummadda ka siiyo, asagana Jannatulfirdows Allaha geeyo.
Maanta waxaanu isugu nimid taxsida iyo aaska mucallimkeennii weynaa, Mucallim Aadan Mucallim Daa'uud, oo ahaa mucallim weyn oo qaaliya oo waxa waaye dad badan anfacay oo ummad badan qur-aanka Ilaahay ku faafiyo, gaarsiiyey iyo cilmiga intaba. Marka waxaan hadda rabnaa inaan ku soo dhoweyno meydkiisa oon kana sogotino, insha Allah, oon gurigiisii geyno qabriga ahaa.
Wa ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Halkan waxaan u nimid geerida xanuunka badan oo aan ku imaanin qaraabada keliya, aan ku imaanin xerta keliya, aan ku imaanin degaanka keliyahe ku timid muslimiinta si guud, oo uu geeriyooday macallinkii ummadda iyo barihii magaalooyinka. Insha Allahu marka taasaan u nimid Macalin Aadan Macalin Daa'uud. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, uga baryaynaa naxariis caama Ilaahay inuu siiyo, awlaaddiisana Ilaahay uu barakeeyo.
Qaala Allahu tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan sugaynaa una tacsiyeynaynaa mucallinkanagii Macalin Aadan Macalin Daa'uud Sheekh Cumar. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa naxariis, waxaana Ilaahay u baryaynaa awlaaddii iyo qaraabadii iyo ahalkii tirada badnaa oo shiikhu ka geeriyoodayna sabir jamiil ahaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Naftannada iyo dhammaan Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka dariiqada reer Sheekh Yuusuf oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay u naxariisto, bedel khayran la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya afka reer Baxdo, shacab iyo maamul intaba, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Macalin Aadan Macalin Daa'uud. Waxaanu ka soo qayb galnay, insha Allahu tacaala, aaskiisii oo aan ku sugannahay xilligan degmada Cadaado. Nafteenna iyo naf kasta oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah waa uga tacsiyeynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidaasaan uga soo qayb galnay reer Baxdo haddaan nahay, shacab iyo maamul intaba, insha Allahu nafteenna waa uga tacsiyeynaynaa iyo nafaf kale oo islaamka intaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan u joognaa aaskii mucallimkeygii weynaa, Mucallim Aadan Macallim Daa'uud. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Islaamka oo dhan waa uga tacsiyeynaa, nafteedana waa uga tacsiyeynaa. Waa geeri xanuun badan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa naxariis. Annagana waxaan leenahay dabadees nama fidneeyo. Ummado badan baa iskugu yimid oo akhwaankiisii ardadiisii ah oo caalamka meel walba iskaga yimid.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan aan taagannahay oo ah ayraboorkii degmada Cadaado, waxaan ku dhowraynaa meydkii Mucallim Aadan Macallim Daawuud Sheekh Cumar, Ilaahay ha u naxariisto, oo magaalada Muqdisho ku meyday, ku dhintay. Haddana ayraboorka aan ugu diyaar garownay in laga soo dejiyo laguna aaso degmada Cadaado, Ilaahay hadduu idno, meeshii ay ku xabaalnaayeen Macallim Daawuud Sheekh Cumar iyo Sheekh Cumar Rooble oo mucallimka aabbihiis iyo awowgiis ahaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Mucallim Aadan Macallim Daawuud Ilaahay inuu ridihiisa iyo jannadiisa Ilaahay inuu ku casuumo oo ku martiqaado, Ilaahay martiqaadkiisa hagaajiyo, malaa'ikaturaxmo Ilaahay u adeejiyo. Waa jeclaynoo islaamka dhexdiisa waa laga jeclaa, Ilaahay diinkiisa waa lagu jeclaa, ahalnimada waa lagu jeclaa.
Maxamed Nuur Cabdulaahi, Shabeelle TV, Cadaado.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.